Culimmadii wayna ballan qaadeen inay meel kasta ay gaarsiinayaan, wayna isku wada raaceen inay Kobciya tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi. Maanta waxaan soo bandhignay arintii Kobciye Cooperative ama iskaashatada Kobciye maxay tahay ayaa waxaan u sharxaynay culimada waaweyneed ee mardhow magaalada Muqdisho isugu yimid. Culimmada ayaan usoo bandhignay fikradda Kobciye iyo siday wadanka u anfacayso iyo siday ummadda u anfacayso intaba. Marka culimmada maanta presentationkiisi clear oo detail ah ayaan usoo bandhignay oo sharxan. Aad iyo aad iyo aad ayayna usoo dhaweeyeen culimmada. Waxaana hadafkeenu ahaa in risaalada Kobciye, iskaashatada Kobciye ay gaarto meel walbo adduunka Soomaaliya ay joogto inay gaarto ayuu hadafkeena ahaa. Alxamdulilah, maanta risaaladii way qaadeen culimmadii, wayna ballan qaadeen inay meel kasta ay gaarsiinayaan, wayna isku wada raaceen inay Kobciya tahay system oo muslimiinta Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan guud ahaan aan iraahdo ay uga bixi doonaan dhibaatada yacni ay la daala dhacayaan ee faqriga ah iyo gaajada iyo abaaraha iyo wax walba iyo fasahaadka faraha badan ee jiro intaba, inay yani Kobciye ay wax weyn iyo waxweyn ka qaban doonto biidni Illahi kariim. Bal waxayba xaqiiqsadeen inay Soomaaliya noqon doonto deeq bixiye oo adduunka kale u gurmada inay noqoto ayay maaragtay ay xaqiijiyeen maanta culimmada. Dabcan culimmadana way hadli doonaan insha Allah, ayagana waad arki doontaa hadaladooda mid kastaba inta uu yahay. Marka Kobciye hadafkeeda waa intaas. Maanta shirka aan qabanay waa intaas, risaaladiina way gaartay meesha aan rabnay maaragtay biidni Illahi kariim. Ilaahayna hana garab galo sida Kobciye Ilaahay noogu hirgelin lahaa insha Allah. Salaam.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.